Waxaa kaloo dhacdada kale ii soo martay ka mid ah islaan gabadh ninkii iyada qabay ii keentay baa jirtay. Marka ilmaheeda guday kadib ay aragtay gudniinka, ninkii iyada qabay bay ii keentay, macnaha ay tii balala saxo meeshan.
Haweeney ayaa wiilkeeda iyo aabbihiis isla geysay isbitaalka Gurmud oo ku yaala xaafadda Weedow ee magaalada Muqdisho si loo gudo. Arrintan ayaana dhacday inta lagu guda jiro bishan Ramadaan. Wiilka yar la garaye muxuu yahay ninka weyn ee beejaqabka ah ama buuryadu ay ku taalla weli? Miyuusan islaam ahayn iyo su'aalo kale oo dhowr ah ayaa durbe isweydiinaysaan. Hase ahaatee waxba yaysan layaab iyo yaxyax idinla noqonin sheekadan, maadaama ay la xidhiirto arrimaha caafimaadka oo iyagu ka caagan xishoodka.
Haddii dabcan aad arki jirtay cunug la gudayo oo oynaya, haddii aad arki jirtay cunug la gudayo oo la qaqabanayo oo dhiig uu ka imaanayo, iyo runtii xaalad argagax gelinaysa maskaxda ee dhallaankaas lagu sameynayo gudniinka, dunidii waxay u guurtay casri. Waxaan dul joogaa markii ugu horreysay cunug iska faraxsan, mobile iPad isticmaalaya, dhaqaatiirtiina ay dabcan shaqadooda ay ka haysato iyagoo isticmaalaya hanaanka laysarka loo yaqaano oo dabcan xubintii taranka ee cunuga aan dhaawacayn. Waa arrin runtii aada cajiib u ah. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa sheeko dhakhtar toddobaad gudahood aaladaas laysarka ku guday 700 oo cunug iyo sida ay ku suurta gashay.
Dr Faysal Maxamed Maxamuud waa agaasimaha guud ee isbitaalka Gurmud iyo si gaar ah dhakhtarka ay sheekadan ugubka ah qabsatay. Waxa uu carruurta u gudaa hannaan dhib yar oo dheecaanna uusan ka imaanayn buuryada, maadaama uu adeegsanayo laysar. Wuxuu ii sheegay in markii hore ay haweenaydu u keentay cunug ay dhashay, markii uu xalliyeyna ay maalmo kadib u keentay ninkeeda si uu u saxo gudniin yaraantiisii looga soo dheelay. Bal isagu ha inoo sharaxa dhacdadan iyo sidoo kale hannaanka casriga ah ee uu carruurta yaryar u gudo.
Waxyaalaha hadda annaga khaaska nagu sii ah oo hadda aan soo kordhinay waxaa ka mid ah gudniinka wiilasha yaryarka ah ee aan lahayn wax xanuun ah iyo wax dhiig ah iyo wax booga midnaba aan lahayn. Gudniinkaas oo markii u horreysay aan u fulinay hay-ad noo timid oo mashruuc ilma gudniina noo keentay. Kadib markaan gudniinkaas fulinay ee arkeen dadku sida uu yahay inuusan dhiigna lahayn, dheecana lahayn, xanuunna lahayn, cunuga 3 beri gudahood iska soconayo, dharkiisa iska gashanayo, ayaa waxaa dhacday hooyo wiilkeed ah oo 18 jira maalin ii keentay oo gudniinku ka khaldamay oo dib in loo gudo u baahan. Waxaa kaloo dhacdada kale ii soo martay ka mid ah islaan gabadh ninkii iyada qabay ii keentay baa jirtay. Marka ilmaheeda guday kadib ay aragtay gudniinka, ninkii iyada qabay bay ii keentay, macnaha ay tii balala saxo meeshan. Marka waxyaalaha naga soo maro badan yihiin, laakiin gudniinkan waa gudniin casri ah oonan magaalada meel kale oo lagu sameeya aysan jirin, weliba Soomaaliya aan dhaho, meel kale oo Soomaaliya gudaheeda lagu sameeya ma jiro. Waxaa weeye laser baan aan isticmaalnaa. Ilmaha isagoo iska daawanaya fideogiisa la gudaa, wax xanuuna kuma dareemayo, 3 beri gudahoodna horuu ka bogsanaya insha Allahu tacaala.
Intii aan ku sugnaa isbitaalka Gurmud, waxaan la sheekaystay hooyooyin markaas ilmahooda loogu guday halkan, waxayna isbarbardhig ku samaynayaan sida waagii hore ilmaha loo gudi jiray ee dhibta badnayd iyo sida hadda loo gudo.
Gudniinkaas iyo gudniinka hadda isku mid ma ahan. Gudniinkana aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ugu wanaagsan yahay xanuun ma lahan, ilmihii ma ooyayaan, si nidaamaha loogu habeeyo casri ah. Marka maasha Allah, 100% gudniinkaana lagu qanacsan yahay oo kana fiican. Kii hore aadaa loogu dhibaataysan jiray, 40 beri cunugu inuu jiifaa la arki jiray, caabuq qaado, infection qaado, uu bararo, oo haddana dhakhtar kadib haddana loo sii raadiyo ee dhici jirtay, oo in badan hadda daawooyin badan laga daba wareego, cunuga uu bararo, infection uu qaado, uu aad muxuu ahaa isheeg dhibaato kasoo wajihi jirtay. Marka hadda maasha Allah waa laga bogsada, taas waa laga gudbay maasha Allah. Istaal Gurmud waa lagu diirsada maasha Allah.
Wiilal badan aan soo gutay, waa iga dhiig baxeen. Gudniin caadi oo ahaa, aad iyo aad dhiig bax baa aad iiga dhacay. Haddana maasha Allah, kana laysar maasha Allah, xanuunna mayse ku arag, maasha Allah, wallah alxamdulilah.
Dr Faysal Maxamed Maxamuud ayaa isaga laftigiisa ka hadlay sida waagii hore ilmaha loo gudi jiray oo runtii ciqaab ahayd iyo gudniinkan laysarka loo adeegsanayo. Dhinaca kale dhakhtarku Waxa uu waalidiinta Soomaaliyeed siiyey talooyin wax ku ool ah oo ay ka mid tahay in cunuga la gudo toddobaadka ugu horreeya dhalashadiisa iyo inta umusha lagula jiro.
Dadka waagii hore waxaa loo gudi jiray gudniin aada u rafaad badan oo maxaan ku idhahday marar qaarkood xitaa ilmo waxaa naloo keenaa aada moodid in kulley gudniin lama dhigi karo, zaa'id laga dhigay oo maxaan ku idhahday dhiig badan oo ka baxayo, faashad ay ku dhegan tahay oo faashadda ka fujinteeda ka xanuun badanba, maxaan ku idhahdaa in dib loo gudo aba ka xanuun badan, faashada ayaa kasii xanuun badan. Waxaa kale oo jirta waa la toli jiray dadka markii hore, rafaad badan baa lagu qabay. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta Soomaaliyeed carruurta inay gudaan u baahan. Horta hadda magaalada waan ka warhayaa barnaamijkan gudniinkan leesarka hadda magaaladan meel hadda aan ahayn isbitaal Gurmad meel aan ahayn hadda laguma sameeyo. Haddii jirtana oo dhakhtar yaqaano oo magaalada joogana oo uusan sameyninna waan kula talinaya inuu sameeyo si looga badbaado dadkaas in laga bixiyo dhibaatada ilmaha ay marayaan. Micnaha waxaa jira waalidiinta in badan oo ka mid ah oo ilmahooda u waaweyn ii keenay ayaan arkay, waan waraystay, waxaan ku yidhi maxaa kugu kalifay inuu cunuga intaan la eg ee baajo ku taalo? Waxay tiri markaan arkay ilmaha qaabka loo gudaayo waan ka baqay bay tiri. Micnaha yacni cabsi baa xitaa waalidiinta qaarkood ilmahooda ka haysata inay gutaan, cabsi baa ka haysata dhibaatada uu marayo cunuga awgiis. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta inay ilmahooda noo keensadaan hadduu Alla yidhaahdo. Gudniin halkan waxaan ugu haynaa aan wax dhiba lahayn, wax dhaawaca lahayn, problem dhan uusan la kulmin hadduu Alla yidhaahdo, nadiif ah. Haddii dhakhtar kaloo samayn kara magaalada uu joogan waxaan leenahay nin uu samee, dadkan ha ka baxaan dhibaatadan ilmaha ay ku hayso gudniin xumada lagu hayo.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta oo Arbaca waxa ay 1500 oo qoys gargaar macaawinaha ugu qaybisay duleedka degmada Dayniile. Qoysaskan ayaa waxa ay ka soo barakaceen deegaano hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxa ayna wajahayaan xaalado adag. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma, Sahre Cali Yuusuf, oo goobjoog ka ahayd qaybinta gargaarkan ayaa ka warbixisay.
Waxaan maanta aan joognaa duleedka degmada Dayniile. Waxaan ku qaybinaynaa raashin 1500 oo qoys oo ka soo qaxay deegaanka Buurhakaba iyo deegaamada u dhow, oo uu wakiil ka yahay Xildhibaan Maxamed Aadan, ayna naga guddoomayaan nabadoonka xildhibaanka raashinkaas oo nooga yimid dowladda Ruushka. Waxaan ugu talagalnay inaan maaragtay dadkan masaakiinta ah ee dhulkoodii iyo beerahoodii iyo guryahoodii ay ka soo barakacay oo ku dhaqan deegaankan inaan siino, oo ay maadaama bishii barakaysnaad maalmihii ugu dambeysay aan ku jirno, in ay ka dhigtaan afur una isticmaalaan guryahooda ayna qaataan. Waxaan aad.